Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aanadaheena. Waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka soconaya xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaa khasaaro oo ka dhashay? Maxaa ka jira in meydad iyo dhaawacyo badan ay daadsan yihiin wadooyinka? Macluumaadkaas oo faahfaahsan ayaad wararka ku daawan doontaan. Warar kale aanadaheennana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in loo ogolaado safar caafimaad. Warar kale aan idiheena waxaa ka mid ah Eritrea oo xiriirka u jaraysa Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya oo tegay Eritrea. Macluumaadkaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Bal saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka Galka Media si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Haddii aan ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal qaraar oo maanta ka qarxay deegaanka Dacwaley ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo isku fara saareen dadka deegaanka ee ciidanka New Police. Dagaalka maanta ayaa ahaa mid aad u culus, waxa uuna ka socday afar jiho oo deegaanka ah, kadib markii ay isku dhaceen maleeshiya deegaanka ka soo jeeda ee ciidanka deegaanka oo maalmihii ugu dambeeyay halkaas isku hor fadhiyay. Inta la xaqiijiyey dagaalka, 10 qof ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan dhinacyada dagaalamaya. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in dhinacyadu ay guulo xooggan ay ka sheegteen dagaalka qaraar ee ka soconaya deegaanka Ducale. Waxaa la soo warinayaa in gaadiid dagaal ay dhinacyadu ay kala qabsadeen, sidoo kalena maxaabiis ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale waxaa fashilmay dadaallada nabadeed oo ay wadeen odayaasha dhaqanka ee deegaanka oo maanta isaga cararay deegaanka Dacwole kadib markii xabaddu ay ku bilaabatay. Ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa ciidamo badan oo booliisa geeyay xadka lagu dagaalamayo si ay ula wareegaan deegaanka, balse waxaa arrintan ka biidiidan ciidan deegaanka. Xiisadan ayaa saameyn ku yeelatay deegaanada u dhow xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana labada dhinac ay horey ugu soo saareen baaqi nabadeed. Dagaalkan ayaa waxaa ka horreeyey weerar kale oo isla toddobaadkii lagu dilay shan askari oo ka mid ah ciidanka dowlad deegaanka, taasoo ugu sii dartay xiisadda ka taagan halkaasi. Waxaa kaloo jira dilal kale oo toddobaadkii hore agagaarka deegaanka Dacwoley loo geystay madaxii amniga ee deegaanka Yuucale iyo laba qof oo la socotay, waxaana ka dambeeyey dilkooda dabley hubaysan oo aan la garan, iyadoona ugu dambeyntii goobta ay ka baxsadeen. Dhinacyada ayaa marka kale helaya gurmadyo xooggan, waxaana la soo warinayaa in dagaal xooggiisu xilligan mar kale uu dib uga qarxay, iyadoona sidoo kale lasoo sheegayo in khasaare xooggan uu shacabku uu soo gaarayo. Burbur xooggan ayaa laga dareemayaa deegaanka Dacwole, iyadoona la arkaya ciidamaha New Police oo magaalada dhibaato xooggan ka geysanaya. Weli wararkeena ayaa daawanaysaa. Markana Axmed Madoobe ayaa waxaa la soo warinayay in markan dowladda federaalka Soomaaliya uu weydiistay in loo ogolaado safar caafimaadda. Wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana ujeedka socdaalkooda lagu sheegay xal u raadinta khilaafka dowladda federaalka ee maamulka uu hogaaminayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Galka Media ayaa il xogogaal ah ka heshay xogta rasmiga ah ee socdaalka wafdigan oo ergo ka ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xaalad caafimaad ku wajahaya magaalada Kismaayo. Xubnaha yimid Muqdisho oo la kulmay ra'iisul wasaare Xamse ayaa ka dalbaday dowladda federaalka in Axmed Madoobe loo ogolaado safar caafimaad oo dalka dibadiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u diiday dalabkaasi, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo. Dowladda ayaa horey cunaqabateyn ugu soo rogtay Jubbaland. Diyaaraddii Kismaayo ka qaada Axmed Madoobe waxay ku khasban tahay inay ka soo degto Muqdisho, waana sababta kaliftay in Axmed Madoobe uu ergo u soo dirsado dowladda federaalka si loo ogolaado diyaarad u qaada safar caafimaad oo dibadda. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxa ay joojisay diyaaradihii qaadi jiray rakaabka caadiga ee tegi jiray magaalooyinka Kismaayo iyo Doolow iyo magaalooyin kale oo xilligan ka taliyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogta ayaa sheegaysa in Axmed Madoobe uu soo dirsay ergo dowladda federaalka ka dhaadhicinaya in loo ogolaado safar caafimaad oo dibadda. Waxaa ka horreysay xog soo bixaysay intii uusan dhicin dagaalkii Raaskambooni oo sheegaysay in Axmed Madoobe uu wajahayo xaalad caafimaad oo issoo taraysa. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegay in markasta uu dibadda u aadi jiray safar caafimaad, balse wixii ka dambeeyey markii uu ka baxay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka, islamarkaasi uu qarxay khilaafka isaga iyo dowladda federaalka, waxaa ku adkaatay inuu ka baxo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Weli daawadayaal, wararkeena ayaa daawanaysaa. Markana Eritrea oo shaacisay inay xiriirka u jarayso Soomaaliya. Xukuumadda Asmara ayaa markii ugu horreysay ka hadashay arrimaha ku saabsan isu dhowaanshaha dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya kadib heshiiskii Ankara ay dhexdhexaadisay dowladda Turkiga. Mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Idris, islamarkaana wasaaradda kala taliya arrimaha Soomaaliya, ayaa sheegay in walaac ay ka qabaan heshiiskii Soomaaliya ay la gashay Itoobiya ee ka dhacay Ankara. Idris ayaa tilmaamay in heshiiskaas ay u arkaan mid uu ku jiro madmadow, islamarkaana aan la isku halayn karin, sida uu hadalka u dhigay. La taliyaha ayaa shaaca ka qaaday in marnaba aysan ka filin Soomaaliya gelidda heshiis noocaasi oo kale ah, isagoo hoosta ka xariiqay inay ka fiirsan doonaan xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya haddii ay ogolaato in marin biyood ay siiyaan dowladda Itoobiya, oo uu ku tilmaamay inay dhagar ku tahay xasiloonida iyo ammaanka guud ee Eritrea. Sidoo kale wuxuu Cabdulqaadir Idris soo hadal qaaday iskaashiga ka dhexeeya Asmara iyo Muqdisho, gaar ahaan heshiiskoodii ugu dambeeyey, isagoo uu sheegay inuu ku saleysnaa difaacidda biyaha Soomaaliya. Eritrea oo ka mid ah dowladaha haatan xiriirka wanaagsan leh Soomaaliya, waxaana dhowaan iskaashi cusub ay la sameysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo Eritrea taageero militari siisaa Soomaaliya, si gaar ah waxay tababaro u siisaa ciidamada xoogga dalka. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u safray magaalada Asmara ee dalka Eritrea, waxa uuna kulan ula qaadan doonaa madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadli doonaan xiriirka dhowaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga uu ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale waxa uu booqan doonaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee tababarka xilligan ku qaadanaya dalka Eritrea. Eritrea ayaa si cad waxay u sheegtay inay xiriirka u jirayso dowladda federaalka Soomaaliya haddii aysan caddayn heshiiskii dhowaan magaalada Ankara ay ku kala sixideen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan cadaadis xooggan wajahaysa, xilli Eritrea ay sheegayso inay cadaadis xooggan ay saarayso dowladda federaalka, islamarkaana ay xiriirka u jirayso. Tani ayaa ka dhigan in markan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jahwareersan tahay cidda ay heshiiska la gelayso. Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa ku sugan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, halkaasina kulamo ayuu ka wadaa. Sidoo kale Masar dhowaan waxa ay sheegtay inay walaac xooggan ay ka muujinayso xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku gaareen magaalada Ankara, waxaana Masar ay sheegtay in marnaba aysan ogolaan doonin in ciidanka Itoobiya ama guud ahaanba Itoobiya la siiyo badda, waxaana sheegtay Masar inay dagaal adag la geli doonto Itoobiya. Markan waxay u muuqataa in xiisad siyaasadeed oo dhinaca Geeska Afrika uu ka dhex qarxi doono wadamada Itoobiya, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya.